Xukuumadda Somaliland ayaa go-aana ka soo saartay sarifka lacagaha doolarka Maraykanka oo sarakac uu ku yimid, iyadoo sidoo kale u digtay ganacsatada Somaliland. Caydaruus Bershiya ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Zamzam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan maamulka ugu sarsareeya Baanka Dhexe ee Somaliland, oo kulan warbaahineed si wada jira ugu qabtay xarunta Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ku baaqeen in hoos loo dhigo sarifka lacagaha qalaad sida doolarka oo muddooyinkan u dambeysay cirka isku shareeray. Wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Zamzam Cabdi Aadan, oo ugu horreyn goobta ka hadasha, ayaa waxay ganacsatada ugu baaqday inay si dhow ula shaqeeyaan kalana shaqeeyaan howlgallada lagu yaraynayo kor u kaca sarifka doolarka, iyadoona digniin culus u dirtay.
Horta waxaan la hadlayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay, waan ognahay inaanay waxba soo iibsan karin iyagoon doolar haysan, inay raashinka ay keenayaan ummaddu ka iibsanayso de ay doolar kusoo iibsanayaan, inay wax kastoo Somaliland keenayaan doolar kusoo iibsanayaan. Laakiinse haddana marmar baa turaale la sameeya. Iminka oo abaarina hayso, shuban biyood inagu dhacay, xoolihii laynaga joojiyey, waxyaalo dhibaatadaasoo dhan dhacday, waxay ahayd in raashinka la jabiyo runtii, macaashka ay ka macaashayaan uu yaraado. Tiimay dhicina ummadii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan tahay. Magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii. Ma markaa ma kuwii miyigee meelo ka qaxay baynu u gurmanaa, mise kuwii magaalooyinka ku dhibaataystaa, mise qofkii at least shaqo tegaya lalahaa wuu shaqo tagaa ee haddana lacagtii soo qaatay aanu waxba u goynin? Adu calaa ayi xaal, maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo. Waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxay shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa, maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinaya ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaan u diidanahay ganacsatadeenna waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan. Laakiinse dee markay turi haddii turaale la waayo, runtii way iman doontaa taasu. Waxaan leeyahay way hawl yartahay in laba markabo raashino iminka la keeno, la iibiyo, bakhaaro dowladdu leedahay, dadka lacag yar lagaga iibiyo, dabeedna macaash aan la saarin, kolba la celiyo, lasoo bahaleeyo. Laakiinse dee ganacsatadii waddanka soo dhistay ma doonayna inaynu heerkaa isla gaadhno. Waxaanu doonaynaa in la isku turo, inaanu anaguna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii.
Maxamed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxa uu geestiisa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinka.
Suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan.
Badan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Dhexe oo muddooyinkani u dambeysay la tacaalayay wax ka qabashada sicir bararka sarifka doolarka ayaan guud ahaanba go'aano ay hore u soo saareen noqdeen kuwa haba yaraatee aanay waxba ka fulin, fashilmayna, halka go'aankani uu dabar ku noqonayo ganacsatada, taasoo xukuumadda loo wareegi doonto ganacsatada maciishadaha kala duwan ee ay soo dejiyaan, sida ay sheegtay wasiirka maaliyaddu, haddiiba ay fulin waayaan ganacsatadu go'aanadani ay maanta ku dhawaaqeen. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.